بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، أما بعد. Waa maadadii culuumka iyo fasalka sideedaadka. Maanta waxaanu qaadanaynaa, hadduu Ilaahay inoo fududeeyo, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, hadduu Ilaahay inoo fududeeyo, waxaanu qaadanaynaa cutubkii sagaalaad, alwaxdatu attaasica, oo cinwaankeedu yahay alaalaat albasiita, mashiinada fudud. Cashirkan markuu dhammaado, waxaa ardada laga rajaynayaa oo cashirka markay si fiican u dhegaystaan in ahdaaftan soo socota ay gaaraan. Kow, ardaygu inuu qeexi karo ama sheegi karo macnaha ama tacriifka keeni karo alaalaat albasiita. Lambar 2, inuu sheegi karo aalaadka ama mashiinada ama qalabka bulshada laga isticmaalo oo muujinaya aalaat albasiita. Lambar 3, ardayga waa inuu sheegi karaa ahamiyadda ama muhiimadda ay leedahay aalaat albasiita ama mashiinada fudud. Afar, ardayga inuu sawiri karo alraafica ama kabaalka inuu sawiri karo, qeybaheedana ku muujin karo. Shan, waa inuu ardayga xisaabin karaa tayada ay leedahay raaficadu. Cashirka koowaad waxaynu ku qaadanaynaa muqadimatu alaalaat albasiita, hordhac ayaynu ka qaadanaynaa mashiinada fudud. Halkaa markayn marayno, ardayga waxaa la rabaa inaynu kala saarno waa maxay aala iyo aala basiita. Waa laba magac, aala iyo aala basiita, ama mashiin iyo mashiin fudud. Xisaabta waxaa ku qaadataan cashir la yidhaahdo almajmuucatu aljuz'iya, taasoo micnaheedu tahay majmuuco yar oo ka tirsan majmuuco weyn. Maanta aalaat albasiita waxay noqonayaan majmuuco yar oo ka tirsan majmuucadii weyneed oo alaala ah. Aala waxaa lagu tacriifiyey jihaasun yu'addii camalan, waa qalab, waa mashiin inoo qabanaya ama qabanaya shaqo qabanaya. Ma hiya alaala albasiita? Hore waxaan usoo tacriifinay aala waa maxay, haddana waxaanu tacriifinaynaa aalatu albasiita, oo hadhowti la rabo inaad kala saartid aala maxay tahay, aala basiitana maxay tahay. Aala basiita waxaa lagu tacriifiyey adaatun salbatun tustacmalu lilqiyaami biacmaalin mukhtalifatin, waa walax adag loo isticmaalayo shaqooyin kala duwan. Wa fiiha aaladda tustakhdamu waxaa la isticmaalayaa quwa, awood ayaa la isticmaalayaa. Meel ka mid a oo aaladda ah ama mashiinka ah ayaa awood loo isticmaalayaa. Awoodda waxaa loo yaqaanaa juhdi ayaa loo yaqaanaa. Litaqalubi calaa quwatin ukhra, awoodda aynu isticmaalayno waxaynu u isticmaalaynaa awood kale oo meel taalla inay ka adkaato. Awoodda kalena waxaa loo yaqaanaa xumuula ayaa loo yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa thuqul ayaa loo yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa muqaawama ayaa loo yaqaanaa. Saddexdaa mid ka mid a ayay kugu iman kartaa in la yidhaahdo xumuula, in la yidhaahdo thuqul, in la yidhaahdo muqaawama. Saddexdaa mid ka mid ah ayay ku iman kartaa. Waxaynoo ku xigayaa waa maxay ajisada ama mashiinada mujtamaceenna laga isticmaalo. Lix nooc ayaa jira oo mashiinno fudud oo laga isticmaalo mujtamaceenna. Lixdaa noocna waxaa ugu horeeya raaficada oo Soomaali ku noqonaysa kabaalka. Sawirka ayaa inoo muujinaya raaficadana, iyadoo faahfaahsan ayaynu ku qaadan doonaa insha Allah cashirka labaad oo soo socda. Nooca labaad oo ka mid ah aalaat albasiita waxaa ka mid ah albakara ayaa ka mid ah, ama khaafiyadda ayaa ka mid ah, oo sawirkeeduna halkaa kuugu muxuu ahaa muuqda. Waxyaalaha loo isticmaalo bakara waxaa ka mid ah, sida kuu muuqata, ceelka. Ceelasha ayaa lagu xidhaa, ceelka ayaa muxuu ahaa bakaro loo isticmaalayaa. Sawirka dhinaca ah waxaa la soo jiidayaa xadhigga halkaa ku xidhan, waadaantii ceel ku jirtay ayaa kor u soo kacaysa. Halkaa waxayna ka muuqdaa in awoodda markii hoos loo jiido muqaawamadii ay kor soo aadayso.
Lambar 3, alcajalatu walmaxwar. Bakarada ayay u soo dhowdahay, laakiin waa ka duwan tahay oo mixwar, cajalo iyo mixwar isku xiran ayay leedahay, oo meeshii bakarada la soo jiidayey cajaladan gacankaa la hayo ayaa la duubayaayo culayskii ayaa kor soo aadaya. Satxu almaa'il, salaxa janjeera, meelaha sare si alaab loo saaro culays badan ayay yeelanaysaa, juhdi fara badanna waa baxayaa. Laakiin markii salaxa janjeera la isticmaalo waxaa yaraanaya culayska ayaa yaraanaya, waxaana inoo dhowrmaya juhdigii iyo awooddii la bixinayey ayaa inoo dhowrmayso, si fudud ayaa muxua lagu saarayaa. Sawirka halkaa inoo muuqda, ninkaasi hadduu isticmaali lahayn salaxa janjeera dhib ayay ku ahaan lahayd, wakhti badan ayay ku qaadan lahayd inuu shayga uu jiidayo inuu xaggaa sare saaro. Laakiin markuu salax janjeera, salax wuxuu noqon karaa qori meel la saaray oo xagal loo isticmaalayo, xagashaasna waxay ku xidhan tahay hadba irtifaaca ama joogga loo baahan yahay ayay ku xidhan tahay. Alisfiin, faash ayuu noqon karaa af Soomaali, sawirkeedana waa inoo muuqdaa. Waxaa loo isticmaalaa in wax lagu jaro, waxaa kaloo loo isticmaalaa faashkaasi hadduu qabsado muxuu ahaa geedka waa lagu qaadi karaayo, shay wax lagu qaado ayuu noqonayaa. Lambar 6 oo u dambeeya aaladaha basiidka oo mujtamaceena laga isticmaalo, burqi oo la odhan karo waxa weeye waa bool ama musmaarka wareegga iskale. Halkaa waxaynu ku xigaa lixdii eenu hal sawir ku soo wada koobnay. Sawirka koowaad oo gacanta ku muxuu ahaa ku fiiqayo wuxuu inoo muujinayaa raafica. Sawirka labaad wuxuu inoo muujinayaa alisfiin. Sawirka saddexaad wuxuu inoo muujinayaa alcajalatu walmixwar. Sawirka afaraad wuxuu inoo muujinayaa alburqi. Sawirka shanaad wuxuu inoo muujinayaa asatxu almaa'il. Sawirka lixaad oo ugu dambeeya wuxuu inoo muujinayaa albakara. Waa lixdii nooc oo mid walba aynu gaar u kala qaadqaadnay, ayaynu hadda lixdii iyagoo iswata hal sawir isugu keennay. Waxaynu ku xigaa aalaat albasiita, mashiinadu ahamiyadda leeyihiin waa maxay, faa'iidooyinka leeyihiin waa maxay? Kow, tawfiir aljuhd, waxay inoo dhowrayaan juhdiga. Qofka isticmaalaya aala basiita, hadduu aala basiita isticmaalin juhdi fara badan ayuu dhiibayaa, laakiin markuu isticmaalayo aala basiita juhdi kooban ayaa ka baxaya. Labadaas sawir ayaynu ku qaadanaynaa. Kaaryoonka waxaa ka soo qaadaa inuu saaran yahay laba haaf oo raashin ah, haaf bariisa iyo haaf sokora ka soo qaad. Haddii aan kaaryoonkaasi jirin oo qofka la yidhaahdo labada haaf qaad, hadduu labadaba qaado awood fara badan ayuu u baahan yahay inuu bixiyo, wakti badanna waa ku qaadanaysaa inuu dukaanka ka qaado oo guriga geeyo. Waa malayn kartaan qof laba haaf sida markuu xoogaa socdoba waa inuu meel fadhiistaa, kadib waa u nasanaya, waayo 45 muxuu ahaa 25 iyo 25 kiilo, 50 kiilo ayaa u saaran dhabarka. Laakiin maxaa dhacaya hadduu isticmaalo carabatal-yadi ama gaarigacanka ama karyoonka? Hadduu isticmaalo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in uu juhdi yar bixiyo oo aaladaasi ay u fududayso inuu juhdi yar oo kooban bixiyo, xaafaddiina markaba uu dhaqso ku aado oo waktigii ayaa u dhoormay. Sawirka labaad waxaynu tusaysaa nin qaadaya alaab oo rabo inuu halkaa saaro alaabta. Hadduu isticmaalin sallaxa janjeera, awoodda uu isticmaalayo waa culayskaasi wuxuu noqonayaa 25 kilogram ayuu noqonayaa. Culays ayay ku noqonaysaa inuu saaro qoriga, taasina waxay keenaysaa juhdi fara badan inuu isticmaalo. Laakiin hadduu isticmaalo sallaxa janjeera, hadduu isticmaalo, culayski intuu noqonayaa? Culayska wuxuu noqonayaa 10 kiilo garaam ayuu noqonayaa. Taasina waxaa la odhan karaa juhdigii ayaa u dhoormaya. Juhdiguu ku bixinayay xagga hore oo 25 kiilo culaysku ahaa, juhdi ka yar ayuu ku bixinayaa markuu culaysku noqdo 10 kiilo. Waxaana u fududeeyey sallaxa uu isticmaalayo ayaa u fududeeyey. Taqyiir itijaah alquwa, waxyaalahan ka faa'iidayno aalaadka waxaa ka mid ah awoodda itijaaheedii ayaa isbedelaya. Raaficada waynu aragnaa, hoose markii loo jiido awooddii muqaawamadii ayaa kor soo aadaysa. Lambar 3, waxaynu ka faa'iidaynaa aalaat albasiita addiqatu fi lcamal. Lambar 4 oo sawirka dhinaca kaga yaala uu wato, tajanub Talwiith alaydi, gacmaha inay wasakhina ka gaarto. Waxyaalo aynu soo qaadayno qayb ka mid ah oo wasakh leh ayaa waxaynu kaga badbaadaynaa inaynu isticmaalno sawirka dhinaca ku yaala oo loo yaqaano mulqaad, ama qaabkiisa u soo egyahay birqaadka guryaha laga isticmaalo u soo egyahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii su'aalihii ayaynu soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa arday walba cashirka inuu ka faa'iidaystay. Markuu cashirkaa ka faa'iidaystay, inuu cashirkaa ka faa'iiday waxaa xaqiijinayaa arday walba hadduu su'aalaha niyadda iska weydiiyo, uu ka jawaabo, wuxuu gaaray cashirka faa'iidadiisii. Laakiin haddii uu ka jawaabi kari waayo su'aalaha, cashirka si fiican uma dhegaysan. Waa inuu mar labaad iyo mar saddexaad cashirka dhegaystaa suu ula socdo su'aalaha iyo uga jawaabo. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: carif alaala basiita, qiix ama tacriifi mashiinka fudud. Lambar 2, sheeg ajhizada ama aalaadka mujtamaceenna laga isticmaalo, magacyadooda qor. Lambar 3, waxaa sheegtaa ahamiyadda ama faa'iidada aynu ku qabno aalaatu albasiitati. Saddexdaas su'aalo ayaynu ku soo koobaynaa su'aalaheennii. Waxaan ku gabagabeynayaa: ayuha aalib, liyasulaka كل ما هو جديد لابد أن تشترك في القناة بضغط زر الاشتراك حتى يأتيك ما هو جديد. ولا أقول لكم وداعا، ولكن أقول لكم إلى لقاء قريب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.